Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaanba. Magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega waxaa muddo sannad ah kadib gaadhay, amaba markii ugu horreysay muddo hal sana ah gaadhay, wafdi sare oo ka socda gargaarka amaba hay-adda ama dhinaca agaasinka iskuduwidda hay-adaha Qaramada Midoobay ee dhinaca gargaarka mas-uulka ugu sarreeya, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalkaasi Nigeria, ahna wakiilka ama ergeyga Midowda Africa ee xasaradaha ka aloosan guud ahaanba Geeska Afrika, Olusegun Obasanjo. Waxaa mas-uuliyiintani ay gaadheen magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega, waxaana kulamo isdaba jooga ay la yeesheen maamulka deegaanka Tigreega oo uu ugu horreeyo madaxa maamulkaasi Debretsion Gabra Mikail. Haddaba wafdigani ayaa waxa uu noqonayaa wafdigii caalami ahaan marka la fiiriyo ugu miisaanka cuslaa ee gaadha deegaanka Tigreega, lana kulmaa kooxda argagixisada ah ee TPLF, waa sida dowladda dalka Etoobiya ay u taqaane. Waxaase haatan muuqanaysaa in arrintaasi ay dhinaca kale isu beddeshay, amaba qaabkii loo yaqaanay argagixisadu uu noqday mid aanay dadku isla wada fahmaynin. Etoobiya ayaa waxa ay ku dartay liiska argagixisada kooxda TPLF. Ilaa iyo haatanna Tigreegu waa qayb ka mida dalka Etoobiya oo kama aanay gu'in. Baarlamaanka iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali ayaana qalinka ku duugay oo ansixiyey argagixisanimada kooxda TPLF, iyada oo haddaba aanay jirin meel ay kaga noqotay dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya in kooxdaasi laga saaro liiska argagixisanimada, ayaa waxa ay ogolaatay wufuud ama mas-uuliyiin sare oo weliba caalamiya in ay booqdaan magaalada Maqale lana kulmaan hogaamiyaha kooxdaasi argagixisada ah ee lagu magacaabo TPLF, waa Debretsion Gabra Mikaile. Marka aan ka hadlayo amaba leeyahay argagixisada, waa sida ay dowladda Etoobiya u taqaano, laakiin waxaan ogsoonnahay hadday argagixiso tahay iyo haddii ayna ahaynba in ay dalka Etoobiya muddo 27 sana iyadu soo maamulaysay, iyada oo weliba dhammaan haatan ama 99% mas-uuliyiinta haatan iyagu u aqoonsaday in ay argagixiso tahay kooxdaasi siyaasadda ka soo qaybgeliyey oo ay qayb ka ahaayeen maamulka iyo hoggaamintii kooxdaasi. Haddaba markii uu tegey magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega, mas-uulkani ka socda hay-adaha Qaramada Midoobay ee lagu magacaabo Martin Griffiths iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee Midowda Africa u qaabilsan xasaradda iyo colaadaha guud ahaanba ka aloosan Geeska Afrika, waa Olusegun Obasanjo, ayaa waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee maamulka Tigreega. Halkaasna labada dhinac waxa ama dhinacyadii kala duwanaa waxa ay ka hadleen ujeeddada iyo socdaalkooda. Madaxweynaha hore ee dalkaasi Nigeria, ahna haatan ergeyga gaarka ah ee Midowda Africa u qaabilsan xal u helidda xasradaha ka aloosan Geeska Afrika, ayaa kulan muddo qaatay waxa ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada. Dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ayaa iyadu ka hadashay kulanka dhex maray labada dhinac, waxaana sidoo kale ka hadlay maamulka kooxda TPLF. Bal hadda waynu u soo noqonaynaa sidaa ay uga hadashay dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya kulanka maanta dhex maray hogaamiyaha amaba madaxweynaha maamulka Tigreega Debretsion Gabra Mikail iyo Olusegun Obasanjo, ergeyga gaarka ah ee Midowda Africa u qaabilsan xasaradaha Geeska Afrika ka aloosan, ayaa labada dhinac waxa ay si mugle uga hadleen sidii xal waara loogu heli lahaa colaadda dalka Etoobiya ee iyadu sanad jirsatay. Labada dhinac dhan walba waxa uu soo gudbiyey aragtidiisa iyo sida uu u arko xal laga gaadho colaadda. Ergeyga gaarka ah ee Midowda Africa u qaabilsan colaadda ama xasaradaha Geeska Afrika ayaa isagu Waxa uu u gudbiyey hoggaanka jabhadda TPLF sida ay u arkaan Midowda Afrika in colaadda lagu xalliyo loona soo fadhiisto miiska wadaxaajoodka. Waxa ay dhegaysanayaan tabashooyinka iyo weliba aragtida kooxda TPLF. Sidoo kalena waxa uu gudbinayaa amaba uu la wadaagayaa kooxdaasi aragtida Midowda Afrika iyo waddada ugu habboon ee lagu soo afmeeri karo colaadda dhiigga badani ku daatay oo u muuqata tii ugu baanayd ee indhowaalaba ka dhacda dunida guudkeeda ama sannadihii ugu dambeeyey. Waxaanan la ogeyn si rasmi ah waxa ay ku heshiiyeen amaba shuruudaha rasmiga ah ee kooxda TPLF ay iyadu soo gudbisay, balse waxaa la wada ogsoon yahay in TPLF shuruudaheedu aysan ahayn kuwo qarsoon oo mar walba ay bannaanka la taagan tahay. Arrintani ayaa dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyaduna dhinaceeda waxaa muuqata aragtida ay ka qabto in ay tahay mid ay ku miisaamaysa xaaladda oo si dhab ah aanay u sheegaynin. Waxaase muhiim ah oo wax walba haatanna ka muhiimsan in dowladda Itoobiya ay ogolaatay in wafuud caalamiya sanad kadib ay booqdaan magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega. Waxaynu ogsoonayn dhammaanba mas-uuliyiintii Qaramada Midoobay hay-adaheeda ugu sarreeyey oo 7 xubnood ahaa in dalka laga caydhiyey, sidoo kalena loo diiday safiiradu in ay booqdaan magaalada Maqale iyo guud ahaanba deegaanka Tigreega. Sidoo kale saxaafadda ayaa iyadana baan laga geliyey. Dhammaanba gargaarka qaybihiisa kala duwan ayaa waxa ay mutaan marka ay tegayaan dhibaatooyin aad u badan, waxaana adkaada in ay galaan deegaanka Tigreega. Muddo dheer ayaa saf ay ku jiraan, iyada oo dadkii u baahnaa gurmadka iyo gargaarkuna ay la dhimanayaan gaajo iyo macluul. Arrimahaasi oo dhan marka la fiiriyo, in dowladda Itoobiya ay ka soo dabacdo ogolaatana ergadii dhexdhexaadinta iyo mas-uulkii ugu sarreeyey hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay booqasho ay ku tagaan magaalada Maqale, ayaa waxaa tilmaan cad ay ka bixinaysaa isbeddelka dowladda dalkaasi Itoobiya hoggaankeeda ku yimid marka laga hadlayo aragtidii ku dhisnayd colaadda, cadaawadda, cunaqabataynta iyo weliba jiq ku siida ee deegaanka Tigreega iyo dhammaanba cidda iyadu soo hadal qaada. Waxaana haatan muuqanaysaa in albaabadii wadaxaajoodka ay dowladda dalka Itoobiya u diyaar garowday kadib hal maalin markii uu ka baxay dalkaasi Itoobiya amaba uu ku guul daraystay dhammaanba dadaalkii uu ku doonayey ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika u qaabilsan dowladda Maraykanka, kaasi oo isagu qorshaynayey in colaadda labada dhinac u dhaxaysa lagu dhammeeyo wadaxaajood, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiyana ay ka baaqsato amaba ka badbaado in dhexdeeda lagu dagaalamo oo ay isku baaqsadaan dhinacyada siyaasadda iyo awoodda dalka Itoobiya ku loolamaya. Olusegun Obasanjo, ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan colaadaha Geeska Afrika, waxa uu in dhowaalaba ka dhex odayeynaya labada dhinac. Marar kala duwan ayaa waxa uu ku guuldaraystay in dowladda Itoobiya uu ku qanciyo in ay aqbasho in la booqdo magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega, sidoo kalena ay miiska soo fadhiisato dowladda, qoriga caaradiisa iyo kuwada hadalka xabadduna ay noqoto mid laga gudbo loona guuro dhinaca miiska iyo wadaxaajood ku dhisan luqadda kolbaa laysla fahmayo. Dadaal dheer kadib waxaa muuqata haatan in uu gaadhay hadafkii iyo ujeeddadii muddada dheer uu ku dadaalayay ee ahaa in labada dhinac bal loo kala dabqaado. Waxaana uu booqday maanta magaalada Maqale oo uu kula kulmay madaxweynaha maamulka deegaanka Tigreega, Debretsion Gabra Mikael. Waxaana kulankani natiijada ka soo baxda ay noqon doontaa mid si public ah ay u soo gudbiyaan dhinacyada. Waa ergeyga Midowda Africa ee Geeska Afrika iyo weliba maamulka kooxda TPLF. Getachew Reda oo isagu afhayeenka jabhadda TPLF oo ka hadlay waxa uu sheegay in dhinacooda ay soo dhoweynayaan wadaxaajoodka, inkaste oo sida uu sheegay Getachew Reda arrimaha aan laga wada hadlayo ay yihiin kuwa ay tahay in caalamku uu si dhow ama si cad ula socdo.
Waxaana uu sheegay Getachew Reda in mar walba iyagu ay ahaayeen kuwii ku baaqayey nabadda ee doonayay in wadaxaajood lagu dhammeeyo colaadda dhiigga badani uu ku daatay ee u dhaxaysa dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya iyo maamulka deegaanka Tigreega. Dhinaca kale, iyaduna dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ayaa waxa ay ka hadashay socdaalka uu maanta ku tegay magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan xasaradaha ka aloosan Geeska Afrika. Waxaana arrintaasi ka hadlay Ridwaan Xuseen oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya. Wasiiru dowluhu waxa uu sheegay amaba uu ka hadlay muhiimadda iyo sida uu u arko socdaalka iyo weliba natiijada ka dhalan karta iyo aragtida dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya. Ridwaan Xuseen ayaa waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee dalka Etoobiya ay sugayso oo dhammaanba go'aamadeeda ay ku salayn doonto natiijada ka soo baxda wadahadalka dhex maray ama weli dhex maraya ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan xasaradaha Geeska Afrika iyo maamulka kooxda TPLF. Waa ninka lagu magacaabo Ridwaan Xuseen oo isagu ka hadlayey aragtida dowladda dhexe ee dalka Etoobiya ee iyadu weli mandatekii maamulka deegaanka Tigreega sharciyan iyadu u haysata. Marka laga hadlayo maamulka deegaanka Tigreega, waa run, dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya haatan wax saamayna kuma laha oo Addis Ababa ayaa godad ay ka qodanaysaa amaba ay ka difaac is leedahay kooxda TPLF iyo xulafadeeda. Balse marka laga hadlayo shuruucda caalamiga ah, dhammaanba wax kasta oo ka baxsan gudaha dalka Etoobiya, ciddii doonaysa in ay deegaankaasi ay ka samayso amaba ay ka degto, waxaa sharciya amaba qasaba inay soo marto dowladda dhexe ee dalka Etoobiya. Sidaasi daraaddeedna, iyadoo ah dowladdu ayna haynin hoggaankii deegaanka Tigreega oo mar walbana aynu ogsoonnahay meesha xaalku marayo, dowladda dhexena ay sheegtay in wadahadallada lala gelayo TPLF shuruudda koowaad ee ku xidhan ay tahay inay ka baxdo deegaamada Canfarta iyo Axmaarada, ayaa haddana waxa uu sheegay Ridwaan Xuseen in dhammaanba dowladda dhexe ee dalka Etoobiya go'aamada ay qaadanayso ay ku xidhnaan doonaan oo ay sugayaan wadahadalka u bilowday ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan colaadaha Geeska Afrika iyo maamulka kooxda TPLF. Arrintani ayaa waxa ay u muuqataa in dowladda dhexe ee dalka Etoobiya go'aamadii adkaa ee in muddo abah ay la soo taagnayd in isbeddel ku yimid oo labada dhinac haatan ay isu jaakirayaan, mid welibana uu doonayo in midka kale mowqifka uu qaato uu sugo, kadibna uu isagu markaasi soo saaro go'aan uu kaga jawaabayo mowqifka dhinaca kale. Waa sida ay u muuqato ee isla dhiilgaraynta iyo weliba isla maaragtayto iska dabahadalka u muuqda arrinku inuu yahay. Say dooniba ha noqoto, waxaa maanta gaadhay magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreega wafdigii caalami ahaan ugu sarreeyey ee muddada halka sana ah halkaasi gaadha, waana ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan xasaradaha Geeska Afrika, Olusegun Obasanjo, iyo isku duwaha ama agaasimaha ama madaxa gargaarka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo isagana lagu magacaabo Martin Griffiths, oo isaguna la kulmay mas-uuliyiinta maamulka Tigreega. Waxaa sidoo kale uu indhaindhaynayaa baa laleeyahay qofkaasi amaba Martin ninka lagu magacaabo xasaradda ka dhalatay colaadda u dhaxaysa dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya iyo maamulka deegaanka Tigreega. Xasaradani ayaa dhibaatada ugu badani waxa ay saamaysay shacabka deegaanka Tigreega, kuwaasi oo sida laleeyahay malaayiin ka midihii ay qarka u saaran yihiin macaluul, ku dhowaad 500,000na laba sheegay in xaaladoodu meel halisa ama adag ay marayso.
Siday dooniba ha noqotee, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, waa Gallada Xasan oo warbixintani idiin soo jeedinayey ayaan ahay. Haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu oggolaadana, wararka iyo warbixinada dambe ayaynu ku soo qaadanaynaa natiijada iyo kolba waxa ka soo baxa wufuudda iyagu maanta gaadhay magaalada Maqale ee xarunta deegaanka Tigreega, iyo sidoo kale warmurtiyeedka dhinacyadu ay ka soo saaraan booqashadaasi oo noqonaysa booqasho in muddo ah aan lagu tegin deegaanka Tigreega. Tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, waa Galada Xasan oo idin leh fi amaan illaah.